Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowra oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul faaqidi doonaa, isla markaana xubintan aad kaga bogan doontaan suuqa kala iibsiga, update-kii ugu dambeeyay ee suuqa iyo weliba umuuro kale. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato barteeda Facebooka gaarka, linkiga hoose descriptionka ayaad keli karaysaa, ku dhufa halkaasi. Sidoo kale waxaad ka helaysaa pageka wararkii ugu dambeeyey iyo update-kii xiisaha badnaa. Marka la eego, waxaad arkaysaa laacibiin fara badan oo iyagu marna ka tegaya kooxdan, kooxda ku biiraya, kasii soconaya. Laacibiintaas su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, imise dhaqaale ayay markaas iyagu wareegistooda keliya ku kaliftay dhammaan kooxaha? Lukaku waa ninka ugu badan, waxaa laga hadlayaa most expensive baa laga hadlayaa footballers. Ninkan ayaa ninka ugu badan, 333 milyan ayaa laga sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa keligii Lukaku dhammaan wareegyadii uu isagu sameeyey, min markaasi Chelsea ilaa West Brom, Everton ilaa iyo markaasi United, Inter iyo weliba Chelsea markale Inter. Ninkii ahaa Neymar Junior ayaa 310 isaguna ku fadhiya, 245na Cristiano Ronaldo ayaa kaalinta labaad ku jira. Shalaytol waxaad maqasheen ninkii Maxamed Saalax oo isagu heshiis ugu daray kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu ahaa sawirkan hadda daawanaysaan midkii ugu hadalhaynta badnaa iyo kii markaasi in badan oo ka mid ah cushaaqdu si weyn u hadlayeen kadib markii ay arkeen ninkan uu heshiis ku daray. Naadiga United waxaa la yidhi waa naadiga ugu dhibaatada badan kadib markii Old Traffordna hat-trick isagu ka dhaliyey, kadib markii gurigii kale u yimidna isagu gool uu ku harqiyey. Ninkan wuxuu doono buu ka samaystay xilciyaareedka. Waxaa la yidhi marka United ay Maguire-na waa wadataane, Barcelona isiya markaydin lahaydna waa diideene, maxaa idin talaa? Ilan waxa waaye Maxamed Salaxna waa joogaaye, maxaa talaa? Macalinka waa bedeshay, laakiin Mr Maguire waa joogaa. Tenagron inta soo galo ma ciyaarayo, anigoo afkaartiisa door weyn bay ka qaadanaysaa. Laakiin Maguire markii Barcelona isiya idin lahayd, qayb maxaad uga dhigi weysay heshiiska diyan qaata ku dhintay, maxaa u dhigi weyseen? Marka waa kaa ninkii Dion ahaa. Waxa waaye noloshu romansinimo baan u jihaysanayaa buu leeyahy. Waqti markaas isagu la isku haysto oo la kala jiid, hilibkiisii baa la isku haystaa. Waa qaybna waxaa haystay nadiga United, qaybna waxaa haystay Barcelona, waa la isku soo dhawaanaya, waa la kala jiidaya, waa la kala jiiday. Isagiina buur korkeed buu saaray, wuxuu yidhi haddaad aniga isoo gaartaan bay qaata. Marka isaga iyo qadradiisii inta uu jilba jabsaday buu leeyahay, qatrooy, bal maanta waa maalintaadii, miyaad ii ogolaanaysaa faraantigan in fartaada aan geliyo inta noloshaada ka dhimanne, aniga adiga go'y wadaaggaan noqonno, nolosha aan isu hibeenno oo nafta tayda iyo taaduba aanu wada meelayno oo mid aanu ka dhigno. Kadib markii isla soo jabhadeeyeen yaraantoodii bay ahayd. Kan waxa waaye Foden oo kale maaha, khaa'inka aawa iyo Icardi iyo waa kuwa badan. Waxa Icardi waa dhaafay wixiisa. Foden iyo waxa waaye isha indhaha inta isku qabsanayso ilaalina ninkaas. Waxa waaye haddii kale waxa waaye tan ugu horreysa agteeda ma dhaafayo. Marka ninka ma joogsanayo, Foden waa nin tegey. Marka ninka waa nin gurigiisa ku asturan, isaga iyo Messi iyo dadka laga nabad galo. Marka waa ka De Bruyne xataa waxa waaye qaanda qaboob maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa koobiyeysay midabka kooxda kubadda cagta Barcelona. Baraha bulshada ayaa loogu maadeystay midabkeeda cusub ee dhowaan soo saarinaysa, markaana waxa uu shaabahayaa in badan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Midabkan xilciyaareedkan ku ciyaaraysa Barcelona, xilciyaareedkan way ku ciyaari doontaa. Nidaamka markaa Chelsea cusub iyago soo bandhigeen marka kidkeeda la arkay, waxa uu noqday baa la yidhi awey waa iyagu maaha guriga markaa cadaan bay ku ciyaarayaan. Sila mid ah Barcelona gurigeeda waa markaasi midabka asliga originalka waa gaduud iyo weliba markaa buluug iyo markaa waxay soo raaca, laakiin kuwan waa cadaan asalkoodu. Laakiin marka la eego midabkan waa ay koobi gareeyeen baa leeyahay. Cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa ku maadaysanaya. Waar waxay leeyihin wax kale oo aad la timaadaan miyaad weydeen Real Madrid? Maxaad u koobiyeynaysaan dadka waxooda, maad iska daysaan? Marka waa lagu maadaysanaya. Haddaba shaxdii ugu fiicnayd ee macallin uu usoo noqdo ninkii ahaa Carlo Ancelotti ayaa lasoo xulay. Shaxdiisii ugu fiicnayd oo besteed baa laga hadlaya. Okay, Gianluigi Buffon macallin buu usoo ahaa, sono Parma buu joogay. Fabio Cannavaro wuxuu sidoo kale usoo noqday macallin Cafu, Nesta buu usoo noqday, Maldini buu usoo noqday, Pirlo buu usoo noqday, Kaka, Edson Kaka, Liete Kaka, ninkii Edson, ninkii ahaa markaa Zidane, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, Benzema iyo Arjen Robben. Shaxdaasi ma waxaad ka dari lahayd oo aad ka reebi lahayd oo aad dhihi lahayd uma mudnay, ha lagu daro, ha laga reebo, mise waxbaad ku dari lahayd? Kuwana marka waa kaa shaxdii markaas ugu fiicnayd bay noqonaysaa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Milan uu soo maamulayo, Champions League kula guuleystay. Mid hataa maaha Champions League baan ka hadlaynaa. Tiro dhowr jeer buu isagu qaaday, Madrid laba jeer buu qaaday, Milan laba jeer buu u qaaday. Ninka waa unbelievable. Marka Champions League hadduu kaa maqan yahay, doona waa ku imanaya, waa kuu qaadaya. Aw PSG meelaha wareegeysaan, Galtier iyo kuwa kale aan la joogin ha qaadina, ninkaa qaata. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa dadaalkeeda labalaabaysa, isla markaana waxay doonaysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Xakiim Ziyech. Xogta waxay intaa ku daraysaa Xakiim in loo arkayo qeyb ka mid ah xidigaha aan sinaba uga qeybsamayn xilciyaareedka soo aadan wiilasha garoonka San Siro. Darren Plant oo ka howlgala shabakada Sportmole ayaa qoray, isla markaana senior reporter ah, ayaa waxaa lagu leeyahay wiil mustaqbal leh, isla markaana cajiib ku ah nadiga kubadda cagta Milan ayay u arkaysaa. Ninkan Ajax markii uu ka yimid wow kuma noqon Chelsea. Chelsea noocma waa uu ciyaaray, laakiin waxbaa ka qaldamay wiilku oo sidii la rabay ma noqon. Marka rag badan baa imtixaanaha markaas Lampard baa keenay. Ninkan Lampard baa keenay isagu. Lampard sanadkan imtixaan adag baa u yaala. Haddii uu isaguna fit uu noqon doono lafsadiisa macalin ahaan, aanu aragno, wax badan baan ogaan doonaa. Haddaba wariyaha lagu magacaabo Ben Napton ayaa waxa uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta PSG ugu dambeyn wuu ka ogolaanayaa isagu safkeeda inuu ka baxo ninkii Neymar Junior ah. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiyo dhowr baa la xiriirinaya oo Chelsea iyo weliba Newcastle, Man United iyo kuwo kale baa daneynaya. Xogtu waxay intaa ku daraysaa PSG weerarkeeda Neymar Junior lafsadoodu ma diidana laacibkan inay ka takhalusaan, laakiin su-aashu waxay tahay sidee baa looga takhalusayaa? Diyaar buu u yahay markaas 2027 inuu sii fadhiyo, barkin uu qaato, go'iisa uu qaato, geedka hoostiisa uu tago, uu seexda. Markaasi shaqadiisa maaha tribuunka saar ama ha saarin ama tababarka mamnuuc. Ninkaa isagu waxa waaye lacag baa marka uu helayaa, 600,000 buu isagu qaadanaya toddobaadka. Neymar baa, Mbappe baa ka badiyey, 1 milyan buu qaadanaya toddobaadka. Milyan Madrid maan sheegayaa. Marka maxaa Madrid u sheegaya anuu milyan qaadanaya? Maya, Madrid ninkaas waa idinka garleeyahay. Ninka wax macquula buu isagu markaasi u dhaqaaqay. Mararka qaarkii waxyaaba dalabaadka qaar haddaad diidid waa doqonnimo. Marka ninka waxba lagama sheegi karayo. Manchester United ayaa lagu leeyahay laacib kale ayay kusoo daraysaa, iyadoo aad ogtihiin United hadda inay xidigo dhowra danaynayso oo ay rabto safkeeda inay geyso, isla markaana cajiiba. Hadda waxaa lagu leeyahay naadigu isku dayo badan bay samaynaysaa, waxaana ay doonaysaa in ay iyadu safkeeda ay geyso laacib qad dhexe oo weliba xitaa cajiibo, weliba burburye ah, iyadoo aad ogtihiin in Dion lasoo wado, haddana xidigo kale baa markaa la keenaya baa leeyahay. Ima Youri Tielemans ima laacibka Ruben Neves ay u dhaqaaqi doonaan. Aad buuna markaa u xiiseynayaa ninkii ah Erik ten Hag, xitaa haddii la keeno laacib kale oo markaa lagu kabayo, maxaa yeele ninkii ahaa Fred lugihiisaba ma gaarayaan baa la yidhi ninkaa dhulka. Markuu rabo inuu soo qabto, muxuu soo qabta? Waaba laga tallaabsaday. Wax nin dheer baan keensanaya buu leeyahay. Marka Ruben Neves ama Youri Tielemans ayaa laga yaaba baa leeyahay qadka dhexe inuu u keensado ninkaasi. Waa macquul marka, xidiga macquul waayo aan xumayn marka la eego, unbelievable. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay wiilkii ahaa Steven Berg ayay iibin doonaan. Inter mashaariicda hadda ay hayso markaad fiirisid ma xuma lafsadoodu, xidigaha hadda ay keensadeen xitaa kuwan inkastoo ay iibin doonaan, xidigo badan bay keensadeen. Mkhitaryan baad arkaysaan, Onana baad arkaysaan oo Çalhanoğlu xilciyaareedkii hore iyagu ay keeneen. Xidigo kale hadda oo la keenay baa jira oo marka la eego Lukaku uu ku jiro. Nocma xidigihii joogan way sii xafiteen. Marka ugu yaraan shax markaa mug leh ayay helayaan iyo weliba xitaa xidigo badanoo kaydka uga soo kacaya. Marka xilciyaareedkooda mashaakilka way abuurayeen, iyo kiyaa u dhalinaya? Mushkiladdu waxay yaa dhalinaya. Hadda haddii ay timaado mushkiladda yaa abuuraya, dee dhibaato bay noqonaysaa. Marka hadda mushkiladdu waxay yaa ma ka hoos ciyaareen moogta macalinkan Lukaku. Haddii yaa abuuraya ay noqoto mushkiladda, hala soo qabto ninkan Lukaku, 17-da daba kor ha laga soo tuuro, ha lagu kala taga. Marka ma dee wax kale oo furan mala. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Barcelona ayaa qarka u saaray heshiis inay wada gaaraan, sida Sport ay ku waramayso. Waxaanay ka heshiinayaan labada laacib Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Dabcan 13 milyan, 20 milyan lacagaasa la sheegay. War midii sheegnaa bay yidhahdeen, jeebkeennaba 7 milyan baa ku jirto, 3 iyo 4 milyan baa idinka kala siinaa bay yidhahdeen. 7da milyan qaata, Allah idin daaweeyo, wiilasheena siiya, in ku kala baxno. Laakiin haddii la yidhaahdo waa la iska daba soconaya, la iska daba wareegaya, Barcelona waa diiday. Shabakadda Sport waxay leedahay qarka u saaraya marka labadaas xidig safkooda ayay soo mari karayaan. Xogihii ugu dambeynay waxay leeyihin almost rajada aad bay u fiican tahay, mana xumo marka la eego. Marka wax badan baan arki doonaa oo saacadaha soo aadan kala bixi karaya, isla markaana kala cadaanaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Waar sheega baan idinkaga hayaa Wanda maxay ahayd? Wanda Icardi. Wanda waa iyaduna qof qaboob maaha moogta.
Wanda wax ka dhib badan waa la waayey, wax bini aadan ka dhib badan naagtaas waa la waayey. Ninkii Icardi waxa waaye say meel kasta u geynayso uu yiri albaabka Real Madrid bay jirto. Waa Perez markii uu arkay wuxuu yiri Icardigii maaba wadaaba, hal ah buu yiri, walaalayaal iska baxa aniga naag saan Inter oo doonaysa mugta Madrid, laakiin asluubtii ay u martay Inter Milano ka bixideedii ayaa keentay marka inay disho suluuga kooxo badan. Macnaha kooxo badan waxaa jira danaynaya asluubta marka la hadda firi laacibka muxuu u aamusaya, iyadoo aad ogtihiin kooxdu hadda Lewandowski oo kale dabcan Bayern waa ka dabageysay noocma asluubta qaabka u hadlay qaab fiican ma ahayn, laakiin haddii uu xidig bilow ahaan lahaa oo sumcadiisii wax badan baa daboolaya isagu, laakiin haddii xidig bilow ahaan lahaa waa wareerkee buu la kulmay. Marka hadda Monza ayaa doonaysa Dybala iyo Icardi labada marka la isku daro, waa qoftaasna Besle haddii loo sheego Talyaaniga ayadu waa baasta cunis waa dhamaysay gudaha markaa Talyaaniga iyo baastada haddii helayso iyo xoogaa lacaga iskuma dhibaatoon doontaa markaasi.
Wararkii ugu dambeeyey ee update-ka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda cajiibka ee Tyrell Malacia wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska maalnimada Axadda. Halkaas ayuu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United kaga mid noqon doonaa. Dabcan Isniintana waxay noqon doontaa waqtiga sida rasmiga heshiiska loo saxiixayo. Ilaa 2026-ka ayuuna qalinka ku duugi doonaa wiilkaasi Tyrell Malacia ama Tyrell Malacia. Wiilka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur wuxuu noqon doonaa mid usoo duulaya safkeeda maalinimada Axadda ah oo ah beritoole. Xogtu waxay tilmaamaysaa marka wiilkaasi almost waa dhan, sheekadiisu waa soo gabagabooday oo United iyo sheekadoodu waa kaa. Goor dhoweyd waxa uu si cad uga hadlay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba halyeegeeda Cristiano Ronaldo. Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey Ronaldo inuu u sheegay maamulka United inuu doonayo isagu inuu isaga tago. Xoguhu waxay tilmaamayaan naadigu rajo inay ku jirto, islamarkaana wiilkan ay doonaysa inay xafidato, laakiin digniinaha iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayaan Ronaldo inuusan wax niyada u haynin kooxdan inuu la sii joogo. Weliba xitaa codsigu waa u diray, waxaana codsigan uu imanayaa kadib hal xil ciyaareed keliya oo uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Masraxul Axlaam. Marka Ronaldo waa uu u sheegay Manchester United inuusan doonaynin, warkan waa la xaqiijiyey. Marka maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa. Fabrizio wuxuu leeyahay ilaa hadda ma jirto naadi uu la heshiiyey, laakiin almost warkan wuxuu ahaa qaracan, wuxuu ahaa mid qalbiga ka jibiyay reer United, iyadoo mashruuc la dhisayo, iyadoo hadda wax la bilaabayo. Odaygu wuxuu leeyahay hadda oo da-dan aan jiro maan Europa League iyo Khamiis iyo Jimco ciyaari karaa, intaas ha iga ahaato. Odaygu sidaas buu leeyahay. Gesta kale wiilkii caanka Kimpembe waxaa leeyahay PSG diyaar bay u tahay inay iibiso, isla markaana mashruucu lagama saarin, laakiin haddii dalab fiican lagu helo Chelsea baa doonaysa oo lalahaayo, haddii dalab fiican ay ku hesho ma diidi doonto, farta bay ka saari doontaa. Interna markaasi Skriniar way soo diido dalab bay iyagu markaa ku darsadeen xoogaa liiskii markay ka qayb dhigeen, isla markaan lacagihii Inter may cajabinin, waa loo soo diiday. Laakiin saasay tahay haddana ninkii ahaa ma diidi markaasi ma ceshan doona haddii dalab macquul u yimaado. Kuwani waxay wararkii ugu dambeeyey update-kii degdega ahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Kii ugu dambeeyey haddaan ka hadalno islamarkaana soo koobno, sheekooyin badan baa ka cusubo. Wiilkii ahaa markaasi Brentford ka tirsanay markaa waxay iyadu la wareegayaan Aaron Hickey, wiilkii ahaa Nicolas Tagliafico isaguna wuxuu doonaya inuu isaga tago Ajax, Olympiacos ama Olympique Lyon. Nadiga markaa Brighton iyo weliba West Ham ayaa daneynaya wiilkan. Decision buu qaatay, wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda. Nottingham Forest waxay qaaatay wiilka Dean Henderson ah. James Tarkowskina wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xidigo badan markaa Martinez oo United markaas ay is helayaan, Dion iyo weliba United waan ognahay, Vrsaljko iyo weliba markaasi Olympiacos iyaduna waa iska sidaas. Update-kii ugu dambeeyey, waxyaaba badan oo suuqa markaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay baa jiray, isla markaana aada loo hadalhayay. Waxyaabihii la hadalhayay waxaa ka mid ah aadkana saacadihii ugu dambeeyey u qabsaday Birmingham City oo kale waxay xilkii ka qaaday Lee Bowyer, ninkii tababaraheedii ahaa. Andrea Belotti waxaa leeyahay Monaco baa markaasi doonaysa 3 sano heshiisa bay markaasi ku qaadan doonaan, 3.5 milyan ayay sanadkii salary ahaan u siin doonaan, La Repubblica ayaa sidaasi tilmaamaysa. Evertonna waxay qaadatay James Wilkaasi ay la wareegayaan. PSV waxay soo bandhigtay ninkii ahaa Luuk de Jong, 3 year deal baa la siinaya. Odagu waa u qalmaasay oo Barcelona ninku isu kala kiciyey ninka kooxa ka fiican hadduu wada xitaa dalba way siin lahaayeeno.
Dean Henderson, Nottingham Forest maaliyadeeda soo ku sawiran ayaa la arkay, badbaadinadiisa cajiibka ayaa lasoo bandhigay. Arsenal waxay dareynaysaa Martinez, laakiin United baa suuragal ah safkeeda inuu ku biro. Old Trafford aad bay markaasi ugu dhowdahay, sida The Athletic bay tilmaamayso. Marka United ba aad ugu dhow baa leeyahay. Henrik Mkhitaryan waa lasoo bandhigay, wiilku wuxuu noqday marka nadiga kubadda cagta ee Arsenalna waxaa lagula dagaalami rabaa Youri Tielemans. Marka waa laisku yimid markaasi 350,000 ilaa iyo 400,000 baa laisku khilaafsan yahay Salax sheekadiisu waa iska ogtihiin markaasi. Marka waa ka Milan de Florenzi waxaa leeyahay ilaa 2025-ka fee 3 sano 3 markaasi milyan baa laga hadlayaa. Marka aad wanaagsantahay, sii share garaya, saaxiibada la wadaaga.